Warar soo baxaya ayaa sheegaya in Villa Soomaaliya ay qorsheynayso inuu weerar nuuc cusub ku qaado deegaanada maamulka Jubbaland, islamarkaana majaraha maamulka Jubbaland ay kaga turto madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Villa Soomaaliya ayaa la sheegay saacadii lasoo dhaafay inay qaadaysa tallaabooyin kala duwan oo karna Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, islamarkaana ay kaga hortegayso qorshayaasha kala duwan ee madaxweyne Axmed Madoobe uu ka wado deegaanada maamulka Jubbaland. Villa Soomaaliya ayaa waxay xayiraadii ka qaaday deegaanada maamulka Jubbaland, gaar ahaan aagga magaalooyinka Doolow iyo sidoo kale Luuq oo ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, halkaasi oo horey dowladdu ay u saarta xayiraado kala duwan. Dowladda oo doonaysa in ay halkaasi ka dhisto maamul madax bannaan, islamarkaana ka garab siman kan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo hogaaminayo, ayaa waxay ogolaatay in dib loo furo diyaaradaha tegaya garoonka diyaaradaha degmada Doolow ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, halkaasi oo muddooyinkii lasoo dhaafay xayiraad weyn ay saarta Villa Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa waxaa la sheegay sidoo kale inuu tallaabooyinkan ka war helay, islamarkaana uu dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa ay ka wadaan deegaanada maamulka Jubbaland, gaar ahaana gobolka Gedo, inuu si weyn ula socdo ayaa la sheegay. Waxaana madaxweyne Axmed Madoobe saacado lasoo dhaafo u qaadaya tallaabooyin kala duwan oo u muuqday inay jawaab u yihiin qorshaha Villa Soomaaliya ay ka wado deegaanada maamulka Jubbaland. Lagama sii hordhici karo xaaladdu sida ay noqon karto. Waxaase la sheegaya madaxweyne Axmed Madoobe iyo maamulkiisa inay cabsi xoog leh soo food saarta, islamarkaana ay qalqal xoog leh ka qabaan in Villa Soomaaliya ee weeraro culus kaga jawaabto qorshayaasha kala duwan ee villadu ay ka wado ama qorshayaasha kala duwan ee deegaanada maamulka Jubbaland ay ka wadaan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo maamulkiisa. Tobanaan musharaxiin oo ka tirsan musharaxiinta deegaanada maamulka Jubbaland, islamarkaana u tartami doona madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa gaari doona magaalada Doolow ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Waxaana ay sheegeen in Axmed Madoobe laga takhalusayo haddiiba Villa Soomaaliya ogolaatay in deegaanada maamulka Jubbaland, gaar ahaan aagga magaalada Doolow, lagu qabto doorashooyin nuuc cusub ah, kuwaasi oo laga hirgelin doono deegaanada maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe waxa uu ku dhowaa 15 sano oo xidhiidh hayaa deegaanada maamulka Jubbaland, Kismaayona ma dhaafin. Waxaana la sheegayaa hadda in godkiisa ay biyo ugu soo dhaceen, sida ay leeyihiin saraakiil kala duwan. Waxaana muuqata bay dhaheen in dowladdu diyaarinayso ama daninayso in Kismaayo aan loo baahan oo Jubbaland kursigeeda Doolow lagu darto, sida ay leeyihiin saraakiil iyo ilawareedyo kala duwan oo xogtan la wadaaga warbaahinta. Si kastaba ha noqotay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Axmed Madoobe ayaa 7dii bishii Oktoobar ee sanadkii hore ku kala hada siyaasadda Soomaaliya, iyada oo aysan ku ekaanin oo kaliya dagaal siyaasadeed ee sidoo kale dagaal military oo toos oo dhex mara garabyada. Waxaana la xasuustaa in dagaalo qarar oo ka dhacay magaalooyin ay ku jira Raaskambooni iyo sidoo kale Doolow, ciyaalka loo yaqaano Kulbiyo oo ka tirsan degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose, waa gobolka Jubbada Dhexe, dagaalo qaraar oo ku dhex maray khasaare lixaad loo dhimasho iyo dhaawac le ay dhaliyeen. Xaaladda gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa waxay tahay mid calowsan, islamarkaana si weyn ayaa looga delinaya. Waxaana Villa Soomaaliya ay saartay muddadii Axmed Madoobe ay isku dhaceen ganaax xoog leh, kaasi oo ay tilmaamtay in diyaarad tegi karta iyo mid ka duuli karta midna aysan jirin. Waxaase hadda muuqata in villadu ay dib u muraajicinayso inay reer Jubbaland, gaar ahaana gobolka Gedo, ay beerlaxawsi ka samaysato, iyadoo fasaxday dhammaanba diyaaradihii tegi diray deegaanada maamulka Jubbaland, gaar ahaana aagga magaalooyinka gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa la sheegay inay wax ka bedel ku sameynayso qorshayaasha deegaanada maamulka Jubbaland ka jira. Waxaase dowladdu ay doonaysaa sidoo kale inay kumanaan askari oo ka tirsan ciidamada kala duwan ee dowladda aagaasi isugu geyso, si bay leeyihiin saraakiishu ay kaga jawaabto Axmed Madoobe tallaabooyinka kala duwan ee uu ka fulinayo deegaanada maamulka Jubbaland.